Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad dagaal. Madaxweynaha dalka go-aan culus ayuu qaatay. Ra-iisul wasaaraha dalkana waxa uu xilka ka qaaday agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxauna magacaabay mid cusub. Sababta arrinta taas uuga gol leeyahayna waxay tahay in la laba jibaaro dagaalada dalka ka socda, isla markaana lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan oo wada jira ayaa wada tegaya furimaha hore ee dagaalka. Arrintan ayay isku wada raaceen si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay la helayo ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Taliyayaasha booliiska iyo NISA ee Beledweynena waxaa looga yeeray magaalada caasimada Muqdisho, su-aalo ayaa lagu weydiinayaa CID. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa oo arrinta taas ku gadaaman. Waxaa la leeyahay waxay ka dambeeyey taliyayaashan ama ay fududeeyeen ayaa la leeyahay qaraxyadii mantaanaha ah ee saddexda gaarayay ee Isniintii lala beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta Lamagalay oo markaasiba xudun u ahayd amaba saldhig u ahayd madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kaleba kuwa gobolka Hiiraan. Xogaya macluumaad ayaan saaxiibayaal idiheena. Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro duldhigay golaha wasiirada kadib markii uu shir guddoomiyey shirkii ay lahaayeen ayaa sidoo kale soo qaadan doona. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxauna magacaabay mid cusub. Agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa xilkii laga qaaday iyadoo la magacaabay agaasime cusub. Wareegto oo ka soo baxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii looga xayuubiyey Saciid Cabdilaahi Calasow oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxaa loo magacaabay Cindaruus Macalin Cabdulle oo isagu la amray inuu xilka si deg deg ah ula wareego. Qoraalka Xamse ka soo baxay laguma sheegin wax sabab ah oo xilka looga qaaday Saciid Cabdilaahi, waxaase warqadda lagu xusay sababta xilka loogu magacaabay Cindaruus Macalin. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Xamse uu xilkan ugu magacaabay Cindaruus khibradda iyo aqoontiisa iyo baahida loo qabo in la dardargeliyo habsami u socodka horaha arrimaha maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Xilka qaadistan ayaa timid kadib markii uu dalbaday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo isbedelo ka wada wasaaradda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bishii Juun 2021 hore xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ugu magacaabay Saciid Cabdilaahi Calasow, balse waayihiisii ayaa soo gabagaboobay maadaama xilku uu meerta yahayna haatan waa laga siibay wasaaradda arrimaha gudaha oo nin kale ayaa la geeyey si uu shaqadii uu isaga hayo u sii wado. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynuhu waxay wadaan arrimo kala duwan oo isku shaandhayn ay ugu weyn tahay, maadaama dalka uu ku jiro dagaalna waxay doonayaan inay soo afjaraan Al-Shabaab si ay dhibco siyaasadeed u gurubsadaan. Dhanka kalena, taliyayaasha booliiska iyo NISA ee Beledweyne ayaa looga yeeray magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay inay Muqdisho soo gaaraan.
Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee u xil saaran amniga Beledweyne, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha booliiska Beledweyne Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha NISA ee magaaladaasi Colaad Dalabey lagu amray in ay muddo kooban oo loo qabtay ay kusoo galaan Muqdisho, kadib amar kasoo kala baxay talisyada guud ee booliiska iyo NISA. Sida aanu ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, labada taliye ayaa wax laga weydiin doonaa eedeymaha culus oo uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kadib qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee saddexda gaarayay Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay xerada Lamagalaay oo ku taala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo saldhig u ahayd madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kaleba kuwa gobolka Hiiraan. Jayte ayaa ku eedeeyay laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, in ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ka saarneyd amniga, islamarkaana qaraxyada ay Al-Shabaab la beegsatay xarunta uu ku shaqeeyo ay kasoo gudbeen koontaroolada magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan taliyaha booliiska Beledweyne Isaaq Cali Cabdulle uu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoo ka jawaabaya amarka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo haatan la sugayaba taliyaha, waxaaba la sugayaa taliyaha NISA oo markaasiba gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne maamula. Macadda tallaabada laga qaadi doono saraakiishan oo haatan wajahaya eedeemo culus oo ay ugu horeyso inay dayaceen amniga shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Si kastaba ha noqotee, saddexdii qarax ee 3dii bishan Oktoobar ka dhacay Beledweyne ayaa waxaa ku dhintay 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen 58 kale, waxaana ku jira mas-uuliyiin sarsare. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo markaasiba lagu lafaguraya xaaladaha amnigu ugu horeeyo oo markaasiba si weyn dalka Soomaaliya dagaalo culus kaga soconayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka, horumarinta iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu faray golaha wasiirada inay mudnaanta koowaad siiyaan la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay wasaaradaha oo dhan kaalin ku yeeshaan dagaalka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ay heestaan. Wasaaradaha xukuumadda oo dhan waa inay mas-uuliyad iska saaraan sidii deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab looga fulin lahaa adeegyada aas-aasiga ee bulshada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay gurmad degdega gaarsiisay muwaadiniinta ku dhibaateysnaa goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado cadowgan duulaanka ku ah nabadda, dowladnimada iyo madax banaanida dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin halyeeyada ciidamada Soomaaliyeed ee iyagu dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa toddobaadyadii u dambeeyey kulamadooda diiradda ku saaraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xilli ay jiraan xaalad cakiran oo dhanka ammaanka ah, siiba dagaalka Shabaab iyo xaalado bini-aadamnimo oo ka dhashay abaaraha ka jira koonfurta iyo sidoo kaleba bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Dagaalo ayaa ku furan Al-Shabaabna waxaa la leeyahay iyo ciidamada Liyu Bolis waxayba ku dagaalamayaan Bakool. Khasaare ayaa dagaalkoodu uu ka dhashay, waxaana Al-Shabaab dhowr dhinac ay kaga soconayaan dagaalo iyo sidoo kale weeraro ama duulaano. Afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheerar ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dilay, sida ay sheegtay idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arrinta tan u arkaa fursad weyn iyo in kooxdu ay jabtay, islamarkaana laga faa'iideysan karo xilligan.
Waxa uuna ka faa'iideysanaya fursadan soo martay dowladdiisa. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay. Mahadsanid.